Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada una diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warka madaxdiisii: hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo xoolo gaadhsiiyey dadkii deegaanada galbeedka Somaliland ee duufaanta ku dhufatay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay weheliyeen guddoomiyaasha gobollada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa waxa ay kormeer ku tageen dooxa Dacarbudhuq, halkaasi oo ah buundada ugu horeysa ee uu ka bilaamayo jidka isku xidhaya Berbera iyo Wajaale. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo xadhigga ka jira dhismaha maxkamadda degmada Allay Baday. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo qaar ka mid ah dugsiyada qur-aanka iyo jimciyadaha magaalada Hargeysa u qaybisay kutubta qur'aanka kariimka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo magaalada Berbera ka bilaabay qaybinta manhajka buugaagta dugsiyada sare, islamarkaana kormeer ku soo maray dugsiyada waxbarashada ee magaalada Berbera. Intaasi waa warka madaxdiisii. Ninkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay gaadhsiisay dadka degan deegaanadii duufaanta ku dhufatay ee galbeedka Somaliland oo xoolo lagu xoolaynayo.
Barnaamijka xukuumaddu ay bilowday ee dib u xoolaynta dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ayaa waxaa la gaadhsiiyey deegaanada Gargaara Bari, Osoli, Beeyo Kulul, Garaaca, tiradaasi oo dhammayd 2400 oo adhiya, islamarkaana ay ka tirsanaayeen deegaanadaasi degmada Lughaya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay deegaanada sida ay u gaadhsiiyeen deeqda xoolaha ah ee ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maanta qaybinay meelo dhowra baan runtii wax ka soo qaybinay oo ay ka mid tahay Gargaaro Bari oo meelihii dhibaatooyinku aad uga dhaceen oo 900 oo neef baan runtii ayaanu u qaybinay. Sidoo kale tuulada Osoli iyadana 450 ayaanu 30 qoys u qaybinay oo 15 neefa. Iminkana waxaanu joognaa Biyo Kulul oonu runtii u qaybinay, hadda aanu u qaybinayno oonu ku guda jirno 600 oo neef oo iyo riya iskugu jira. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu kariim inuu Ilaahay u barakeeyo xukuumadda iyo dowladda Somaliland ee soo bixisan ay u soo duceeyaan.
Guddoomiyaha degmada Lughaya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay deeqdan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadheen duufaantii Sagar.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hay-adda NACFOR oo runtii dadaal badan ka geystay intii duufaantu waqtigii ay dhacday iyo ilaa maantaba orod iyo socod ba iskugu daray sidii dadkaasi maxay inay dhinacyada kala duwan ee dhibaatadu ay kaga timiday wax loogaga tari lahaa, hadday beeraha noqoto, hadday xoolaha noqoto, haddii dhismayaasha ay noqoto, caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii dagaal badan iyo waqti badan ku bixiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xoolaha maanta la bixinaya waa xoolo aad u qiimo leh, waana xoolihii ugu badnaa intii duufaantu dhacday iyo intii ka dambeysayba ee laga bixiyo degmada Lughaya. Runtii waana xoolo design fiican loo sameeyey oo la isku raaciyey idihii iyo riyihii, iyagoo mid walba labkoogii iyo dhidigoogiiba uu wato oo si cilmiyeysan loo qorsheeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hayrtuulayaasha deegaanada Gargaara Bari, Osoli, Beeye Kulul iyo Garaaca.
Goobta maanta aan joognay waa Beeye Kulul weeyaan, waa degaankii halkan reer Beeye Kulul. Maanta waxa wax la siinayay waxaa soo gaadhay xooluhu waxa weeyaan 600 oo neef oo dowladda Somaliland dhammaanteedba ay u dhan tahay oo ay soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadda iskale, annaguna aad iyo aad baan uga guddoonnay.
Waan uga mahadnaqaynaa gurmadka hantida ah ay noogu soo deeqday, lanoo soo gurmaday duufaankii dhibaatadii uuna gaarsiiyey, lanooga soo gurmaday hantida lanoo keenay. Maanta waxaa lanoo keenay xoola tiradoodu dhan tahay 600 oo neef oo xoolaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladdayada, xukuumadda hadday tahay, madaxweynaha xukuumadda, gebi gobolka ka degmada dhammaantood.
Halkan waxa weeyaan Usuli oo ka tirsan degmada Lughaya, anigoo ah magacaygu yahay Bawlax Cali Beder. Halkan waxaa noogu yimiday muxuu ahaa, halkan waxaa noogu yimiday oo maanta nala jooga wafdida ka socota degmada iyo dowladdaba iyo hay'adda. Waxaan halkan ku mahadinaynaa dowladda Somaliland, seeba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dowladda inteeda kale xubnooyinka ay ka kooban yihiinba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Beeye Kulul.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan barasaabada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa waxa ay kormeer ku tageen dooxa degmada Dacar Budhuq, halkaasi oo halka uu ka bilaabmayo buundada ugu horeysa ee waddada Berbera ilaa Wajaale isku xidhi doonta. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta weheliye ay ku tegeen halka ay ka socoto barbilowga wadada Berbera Corridor oo ah biriijka degmada Dacar Budhuq, oo ah biriijka laga bilaabayo wadada Berbera Corridor, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkadda dhisaysa wadadaasi uu ka codsaday in wadada lagu bilaabo biriijyada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Dooxan laga bilaabay wadada Berbera Corridor oo ah dooxa degmada Dacar Budhuq ayaa ah doox khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedba u geystay bulshada Somaliland ee u kala gooshta gobolada bari iyo caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay injineerada gacanta ku haya biriijkaasi, waxaanay ka warrameen xilliga ay bilaabeen hawshan iyo sidoo kale wakhtiga ay ku dhammaynayaan.
7 cisho baan ku dhammayn doonaa shaqadan sida biriijka loo bilaabo shaqadiisii. Markaasna insha Allah ilaa 7 cisho dambe waan furi doonaa waddada, waddadii kalena waan xiri doonaa, biriijkii baan bilaabi doonaa shaqadiisii.
بدأنا في هذا العمل قبل يومين، وإن شاء الله بحلول يوم الخميس الجاي نكون قد انتهينا من هذا العمل إن شاء الله.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in la sameeyo dooxa deegaanka Dacar Budhuq.
Haddaanu nay dadweynaha reer degmada Laasgeel, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Hawl bay naga furatay dowladdu, waa u ducaynaynaa dowladda Somaliland. Hawshay naga furatay waxay ahayd macaabilayskayga marka halkaa daadku marayo, mararka qaar uu waagu noogu beri jiray ama 2 cisho uu socon jiray, inaanu qof bila'aadmi iyo baabuurkiisa oo le qaad baan sida aanu ka ilaalino. Oo maanta laynoo bilaabay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisu, wasiirkan ka mid yahay Cabdilaahi Abukur ka mid yahay, ay inoo ballan qaadeen in waddada laynoo bilaabi doono.
Guddoomiyaasha gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa ka warramay dhibaatada uu dooxa Dacar Budhuq ku hayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay da'aan roobabku, waxaana ay guud ahaan ka warrameen ahmiyadda iyo waxtarka ballaadhan ee ugu jirta shacabka Somaliland.
Buundadan aan taagannahay, anuu haddaan ahay maxaan ku dhaha barasaabkii gobolka Saaxil, waxay ii leedahay qiimeyn aad u weyn bay leedahay. Buundadani waxay isku xidhaysaa gobolkayga iyo gobolkii Maroodijeex. Tii koowaad ee isku xidhaysay wey labada gobol. Dhibta naga haysata haddaanu reer Saaxil nahay, markaanu Hargeysa ku soconnana waanu ognahay. Dad badan baa waxay odhanayaan wax la dhisayaa ma jiraan, dhagxaan baa meelaha la iska dhigdhigaa. Markhaatigii in loo wada taagnaado oo hadda laynoo sheegay 7 cisho kadib tan marka la dhammeeyo tii kale bilaamayso, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaynu taagannahay waddadii tembareeriga ahayd ee inta waddada biriishka la dhisayo gaadiidku ay marayeen, oo ah waddadan iminka dhinaceenna ay ku jiraan cagafyadu. Hadda waxay socotay maanta ku 3 cisho ilaa 4 cisho dambena wiig baa lagu gebagabaynaya waddadan tembareeriga ah. Dabeedna waxaa laynoo bilaabayaa waddadii weyneyd iyo biriishkii Dacar Budhuq. Maalinba maalinta ka dambaysana horumar baynu ku tallaabsanaynaa. Waxaan leeyahay dadka waxa wanaagsan ha loo sheego.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa waxa uu isaguna ka warramay qeybaha uu ka koobnaan doono biriijkan iyo sidoo kale hawsha wadada Berbera Corridor iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Siduu madaxweynuhu sheegay, innaga waxa priority inoo ah amba mudnaan inoo ah biriishada. Shaqada biriishada in loogu horreysiiyo waa qorshaha qaranka. Waddadana waxay ka kooban tahay waa lix qaybood, lixdaa qaybood oo qayb ka mid ay tahay biriijyada. Shanta qaybood oo kale shirkadda waa lagala shaqaynayaa, laakiin dowladda iyo shirkaddu waxay isla garteen in wixii bridges ah ay shirkaddu ay dhisto. Si meeshaa loo dhiso waa in la helaa meel ay dadku sii maraan muddadaa la dhisaayo.
Runtiina si fiican bay u dhisayaan, waxaana noo ballan qaadeen inay ballaarin doonaan haadkan, isla markaana ay si wanaagsan u qaraaci doonaan si ay ugu fududaato gaadiidka culus ee waddada maraya ina si dhib yar ay u maraan. Maanta markhaati baynu ka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan tafaasiil yar idinka siiyo, biriishkani wuxuu noqon doonaa 120 mitir oo biriishka labaad ugu weyn Somaliland buu noqonaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo markuu dhammaado.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha maxkamadda degmada Allay Baday oo la hirgeliyey dhowaan.
Safarkii geediga cadaaladda ee uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa maanta gaadhay degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana guddoomiyaha oo uu weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ay xadhigga ka jareen xarunta maxkamadda degmada Allay Baday ay yeelan doonto. Waxaana wararkaasi ka maamulka degmada Allay Baday.
Isagoo inoogu yimid maanta inuu inoo furo xafiiskii maxkamadda ee degmada, kaasi oo runtii degma ahaan in badan aynu aada ugu baahnayn.
Maxkamaddan uu guddoomiyaha maxkamadda sare idiin furay ee uu xadhigga ka jaray waxay u soo kordhinaysaa degmada adeegyo fara badan oo sharci oo aanay hore u lahaan jirin.
Marka muhiimadda ay degmadu leedahay ayaan waxaanu goosanay in maxkamad laga furo. Waxaanu ogeyn oo baryahan intan dambe oo dhan aanu wadnay waxa la yidhaahdo ballaadhinta adeega garsoorka, in garsoorka adeegiisa la ballaadhiyo, aanu magaalooyinka waaweyn u fadhiyin, laakiin in la gaadhsiiyo dhulka Somaliland dadkoodu ku nool yihiin.
Intaasi kadib waxay wafdiga geediga cadaaladdu ay soo gaadheen degmada Wajaale, waxaanay kormeer ku soo mareen saldhigga dhexe ee degmada Wajaale. Waxay warbixino ka dhageysteen laamaha ammaanka iyo maxaabiista ku xidhan. Kadib waxay u soo kici timeen magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali uu heshiis kula saxiixday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, heshiiskaasi oo la xidhiidhay xoojinta aqoonta laamaha cadaaladda iyo in scholarship waxbarasho ah la siiyo bahda cadaaladda ee gobolka Gabiley.
Noo sharafa inaan halkan ku kala saxeexanay heshiis jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, maxkamadda sare iyo jaamacadda, iyadoo ujeedaduna ay tahay in tacliinta sare loo qaado. Marka qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan waxay scholarship siinayaan dhammaan wixii garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubta iyo hay'adahaas oo dhan ka yimaada, in qof kastoo ka soo gala oo kuliyadaha kala duwan dhiganaya in 30% fiiga laga daayo across the border, qof walba, si tacliinta loo dhiirigeliyo oo dadka garsoorka ku jira ee aan shahaadada koowaad haysanna ay shahaadada koowaad u qaataan.
Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye qolada looga waxaan rajaynaynaa inuu numberku soo kordho oonu kordhino, encouragement siino, percentka aanu siino waxa weeye to encourage.
Iyadoo maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley uu kusoo gabagaboobay safarkii geediga cadaaladdu, ayaa waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali uu bulshada uga warbixiyey muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Gabiley waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxa dacwadaha jambaradii kala duwanaaye maxkamadda sare ama qaybihii kala duwanaaye maxkamadda sare, dacwadihii ay halkan u yimaadeen, wixii technical ku yimi ama tusaale ahaan cidi ka maqnaatay mooyaane, waa la dhegaystay, goobihiina waa lasoo booqday. In ka mid a in ku dhow 40 goobood ayaa la tegay, 40 goobood in ku dhow oo dhinac walba gobolka ka tirsan. Waxaa kaloo la dhegaystay dacwado u dhexeeya ilaa 100 dacwadood, ama ha lasoo eego ama ha la dhegaysto ama tashi ha eegaan ama ha hubiyaan. Waxaa jira 100 dacwadood oo iyaguna saas oo kale oo gudbay.
Ka hor intii aanu ka amba bixin guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Gabiley, waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo laamaha ammaanka gobolka, kulankaasi oo daaranaa xoojinta cadaaladda. Waayalan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee uu magacaabay iyo mas-uuliyiintii hore ee uu bedelay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwayaal iyo agaasimo waaxeedyo uu dhowaan magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey wasaaradda horumarinta beeraha. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda beeraha ayaa isuduwaha gobolka Maroodi Jeex uu u magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, xilkaasi oo uu hore u hayey Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Waaxda cilmi baadhista iyo fidintana uu u magacaabay Cali Cabdilaahi Ibraahim, xilkan oo uu hore u hayey Maxamed Daahir Warsame. Waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada waxaa loo magacaabay Cumar Daahir Cumar, xilkan oo laga bedelay Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim.
Mas-uuliyiintii xilka wareejisay ayaa dhammaantood sheegay in ay ballan ku qaadayaan in ay howlaha qaranka ay ka shaqayn doonaan wixii dhinacooda kaga soo hagaaga, halka mas-uuliyiinta cusubna ay ballan qaadeen in ay horumarin doonaan shaqada cusub ee loo igmaday. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in sunnaha dowladnimo farayo in shaqada qaranka loo dhiibo kolba qofkii la doorbido in uu halkaasi ka dhaqaajin doono waxna ku soo kordhin doono.
Sunnaha dowladnimada ayay kow ka tahay in xilalka lala kala wareega. Somalilan waa qori isku dhiib, nina maantuu hayaa, nina barru hayaa. Waad ogtihiin Somalilan inta madaxweyne soo maray, inta madaxweyne ku-xigeen, inta wasiiro soo maray, oo runtii yoomina ayaan ayaamaa ka mid ah anigu aan xilka wasiirka wareejin doono. Laakiin waxaa laynaga rabaa qofkanta intuu joogo xilka hayo inuu guto waajibaadka qaranka, mas-uuliyadda uu hayana inuu si qarannimo u guto isagoo eegaya xilka saaran. Marka maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa isgudayaasha gobollada qaar ka mid a iyo agaasime waaxidada wasaaradda qaar ka mid ah. Waan isleeyahay runtii weliba mahadnaq ballaaran u jeedinayo agaasime waaxidada xilka hayay muddadii ay xilka hayeen, sidii milgaha iyo wanaagga lahayd ay wasaaradda ula soo shaqeeyeen muddada aanu aan joogay siday u shaqeeyeen, iyo iskuduwayaasha gobollada oo ugu weyn yahay Cabdirasaaq oo runtii iyaguna maanta xilka wareejinaya, oo ay waajibaa tahay qaran in maanta aynu u kala wareejino xilalka si aynu u derdergerino hawsha wasaaradda dhinaca wax soo saarka oo ah wakhti cusub aynu gelayno. Maadaama sanad cusub aynu gelayno, waa laga maarmi waayey kolley agaasime waaxidada iyo isku duwayaasha in la isku bedelo si loo derdergeliyo shaqada wasaaradda. Sidaa darteed isku duwayaasha ama agaasime waaxidada xilka wareejinaya waxaan leeyahay, waxaan aad inaga mahad celinayaa muddadii aan wasaaradda joogay sida milgahale ee wanaagsan u shaqaynayseen ee aad ugu adeegayseen shacab weynaha reer Somalilan dhinaca wax soo saarka. Waxaan igu dardaarayaa inaad ka mid tihiin wasaaraddii horumarinta beeraha, laakiin aad wareejisaan xilkii. Inta halka fadhida oo qiyaastii aad ku joogtaan tiro badan, qayb ka mid a xilal bay haysaa, qayb kadina wasaaradda shaqada loo igmada ayay ka shaqaysaa. Marka iskuduwayaasha ama agaasime waaxidada xilka wareejiyey macnaheedu maaha inay wasaaraddii ka baxeene, waxay ka mid noqonayaan shaqaalaha wasaaradda unbay ka mid yihiin, shaqaalihii dowladday ka mid yihiin, laakiin xilalkii hayeen unbay u dhiibeen walaalahood si hay bal iyaguna waxay awooddooda iyo kartida waxay ku soo kordhin karaan qaranka sanadka cusub inay wax ku soo kordhiyaan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan ayaa waxa ay dugsiyada Qur'aanka iyo jimciyadaha magaalada Hargeysa u qaybisay kutubta Qur'aanka Kariimka.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta qaar ka mida dalladaha buuxiyey shuruudihii looga baahnaa u qaybisay kutubta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo shahaadado. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalla, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan isugu yeernay laba qodob. Kow, maadaama diiwaangelintii madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa aanu soo gebagabeynay wasaarad ahaan, in aanu maxaanku irahdaayey warbixin idin ka siino. Sidoo kale jamciyadihii ama dalladihii Qur-aanka Kariimka ee wasaaraddu u aqoonsatay inay yihiin dalladaha rasmiga ah ee shuruudaha iyo wixii laga doonayay buuxiyey, in wasaaradda maanta halkan ay ku guddoonsiiso aqoonsigooda ama shahaadadooda ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale kutubta uu daabacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudan Muuse Biixi Cabdi, 100,000 oo xabo ku dhoweyd, in maanta aanu qaybintoodii si rasmi ah u bilowno. Kutubtaasi runtii oo loogu talagalay da'yarta Qur-aanka barata. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta oo gacan nagu siisay, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Somalilan Mudan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha madrasadaha iyo masaajidada Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka socday Iqra, Cabdifataax Yuusuf Xirsi oo ka socday dalladda Alhuda, Cali Cabdilaahi Cilmi oo ka socday Jimciyatul Qur'aanulkariim.
Mar kasta oo aynu joogno Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyneheenna inugu soo daabacay ee ina yidhi kutubtaa qur'aanka ah loo qaybiyo madaarista qur'aanka ahna laga fuur yeelo dadka masaakiinteen iyagu markaa gadan karin. Macallimiinta kale ee aan dalladahan maanta aanu ka bilownay ahayn yaanay u qaadan in intanuun ay hawsha ku dhammaatay. Waa loo diyaar iyaguna waxoodu siduu u gaari lahaa.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kutubta qur-aanka u soo daabacay dadkii ardaydii u baahnayd iyo ummaddii u baahnayd. Aad buu ugu mahadsanyay madaxweynuhu. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka iyo agaasimayaasha.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta waxa weeyaan soo gaadhsiisay. Waxaana leeyahay madaariska taxfiidka qur-aanka ah ee magaalada caasimadda Hargeysa ka furan, waxa weeyaan wasaaraddii in si toosa loogu xidhnaado.
Waxaanu u aragnaa inay tahay hawl fiican iyo in ay tahay in laga qayb qaadanayo koruqaadka kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo baryahanba ku howlanayd siday u dardargelin lahayd howlaha dhinaca alqur'aan alkariim, madaaris alqur'aaniya.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha fatwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Axmed Dhimbiil.
Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama annaas. Waxay dadka ugu khayr badan ninka qur-aanka barta, dadkana bara. Kuwii baa tiri dadku maanta jiilka soo kacaya waxa weeye kolba sida macallimiinta wax u dhiga weeye. Macallimiinta waxa weeye annagu Hargeysaan wax kore qur-aan ku dhiganay, berigaan waqtigayga waxaanu soo gaarnay xaabaan wax ku dhigan jiray. Marka maanta se waxaanu joognaa in laydh iyo kitaabkii la hayo iyo buuggii waxaasoo la hayo maanta ayaa soo gaadhay. Macallimiintana maanta joogtaa, ardayda joogtaana nasiib bay leeyihiin, macallimiintana wax baraysaana nasiib bay leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa waxa uu magaalada Berbera ka bilaabay qaybinta manhajka buugaagta waxbarashada ee dugsiyada sare, waxaana uu kormeer ballaadhan ku soo maray dugsiyada waxbarashada ee magaaladaasi.
Ujeeddada socdaalka agaasimaha guud ayaa la xidhiidhay dardargelinta iyo kor u qaadista adeegyada waxbarasho ee dalka iyo sidoo kale qaybinta bugaagta cusub ee fasalada afraad ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Agaasimaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiintaasi ayaa saaka hiirtii waaberi kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasina ay warbixino kala duwan ay ka siiyeen maamulka dugsiyadaasi iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada iyo maamulka gobolka Saaxil oo socdaalkaasi ku wehelinayay. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa ka warramay xaaladda waxbarasho ee gobolka Saaxil ee wakhtigan.
Waxaa kaloo socdaalkan agaasimaha guud uu daaran yahay, marka kormeerka laga yimaado, waxau inoo wadaa bushaaro wanaagsan. Waxau inoo sidaa qolada form fourka ah buugtii fasalada afraad. Buugtaasi waa maanta lacagtii laydinka kafaalo qaaday. Waxaynu u baahanay inaanu ilaalishanno, dayactirka ka ilaalino.
Annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, mar kasta waxa aanu u fidinaa hadba waxay u baahan yihiin gacana. Agaasime, iskuulkan wuxuu ka mid yahay lix iskuuloo magaalada ku dhex yaalla oo ay ka socoto dayactir fudud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha guud iyo buugaagtan cusub ee u qaybinayo ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Berbera.
Buugaagtaasi waa qori isku dhiib. Waxaa la rabaa ardayda inaga dambaysaa inay ka faa'iidaysato, oo buugga maanta la bixiyey oo ugu yaraan 10 arday oo kaa dambeeya isticmaali karo. Form fourkana waxaan leenahay wuu dhow yahay timekii imtixaanka la gelayay. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ardayda ugu fiican, maxaan ku dhahdaa, ee jamhuuriyaddaynu ka mid noqonno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan, Axmed Abukar Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku maraayeen gobolada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh.
Bugaagtan madaxweynuhu nagu deeqay inaad ilaashataan, ood ka ilaalisaan markaa cadceedda, ood ka ilaalisaan qoyaanka, ood ka ilaalisaan markaa inaad ama jeexwaan ama dayac kalu yimaado. Idinku markaa form four baa tihiin. Form fourkuna runtii waa dadka ugu sarreeya iskuulka, leaders baa tihiin. Markaa micnaheedu waxa hogaamiyaa tihiin. Qofka hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuu markaa isagu dee aan waxba loo sheegin, isagu dadka wax u sheego. Markaa dardaaran fara badan laidiin sheegi lahaa inay idinku garataan baa la doonayaa buuggan iyo qiimuhu leeyahay iyo ilaalintiisa. Talabaad waxa weeyaan imtixaankii baa aad iyo aad u soo dhow.
Imtixaankaas soo dhow marka la diiday micnaheedu cabsi maaha, laakiin ha u diyaar garoodaan baa la doonaya maskaxaan iyo niyad ahaanba. Arday kasta waxaa la siiyey markaa 10 buug oo ardayga form fourka.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxa uu bugaagtii u qeybiyey ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Berbera ee uu maanta kormeerka ku marayay. Waxaana iyaguna dhankooda dareen farxad leh ku soo dhoweeyey bugaagtan ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay u qaybisay qaar ka mid ah ardaydii dhiganaysay dugsiyada aanu maanta kormeerka ku maraynay ee dugsiga sare ee Bursade, Cabdisalaan iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cali Hiniri.
Waxaanan aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noogu deeqay oo noo gartay haddaan nahay form fourada inuu na soo gaadhsiiyo buugaag waxyaabo badan naga kaabaya.
Buuggani horta baahi weyn baanu qabnay, gaar ahaan inaanu ka qaybno examka nagu soo socda ee heer qaran.
Ujeedada socdaalkan lagu dardargelinayo waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee agaasimaha guud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socdaan oo ku mari doono qaar ka mid ah gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu kormeer ballaadhan ku soo maray qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, waxaana uu warbixinno ka dhagaystay mas'uuliyiinta jaamacadahaasi.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud oo weheliyay agaasimaha waaxda jaamacadaha Maxamed Jaamac Rooble ayaa kormeerkadiisa ku soo maray qaar ka mid ah jaamacadaha Hargeysa, kuwaas ay ka mid ahaayeen Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Edna Aadan iyo sidoo kale Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaa agaasimaha iyo wafdigiisu intii kormeerkaasi ay ku guda jireen warbixino kala duwan ay ka dhageysteen guddoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa, Aadna iyo Alfa, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada agaasimuhu ku tegay iyo sidoo kale kormeerka ay ku sameynayaan jaamacadaha dalka.
Jaamacad weyn oo wax badan koobsatay dhammaan gobollada dalka ay ka kooban yahay dalku iyo dalalkan jaarkaba, dad badan oo ka tirsani way yimaadaan, ama ha noqdaan arday ama macalimiin wax ka dhigayaba ha yimaadaane, dad badan ay gacanta ku haysaa. Waxaa kaloo xidhiir la leedahay dee yimaada oo kale iyaguna macalimiin fara badan oo daafaha dunida ka yimaada. Mashaariic fara badan oo imika soo socota oo ku jirta oo library-ga in la bedelo iyo teaching hospitalka iyo waxaasuna imika way socdaan oo gacanta lagu haya. Waxaa laga yaabaa sanadkan gudihiisa in labadaba la bilaabo, maxaan ku idhahdaa, oo library-gu horeeyo, weliba teaching hospitalka inaan ku dhawaaqno, waxay doontaba ha noqotee, in asagana noqoto kolley dadkana wax badan u tari doona. Jaamacadda ninka generation soo geli doona, dadkan ardayda joogta iyo dadka shaqaalee joogana ayagana u noqon doona meel ay isku daweeyaan oo lacag la'aana haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamacadda Alfa muddada ay jirtayna horumar aad iyo aad u ballaadhan ayaanu samaynay. Bilowgii waxaanu ka bilownay waxa weeye halkan Hargeysa, kadibna waxaan ku xigsiinay Berbera, haddana waxaan u sii gudubnay maxaan dhahaa Burco. Jaamacadda Alfa waxay ka kooban tahay lix kuliyadood ayay ka kooban tahay oo kala ah business, maxaan dhahdayay IT, engineering, health science, social science ayay ka kooban tahay. Waxa kale oo aanu waa u dhammaystiran yihiin dhammaanba laababkii, hadday tahay ka ICT-ga iyo hadday tahay qolada health science-ka laboratorydoodii ay u dhammaystiran yihiin.
Jaamacaddan Edna Aadan horta jaamacad caafimaad weeyaan ayay u badan tahay, waa wada caafimaad, waa sideed faculty. Tayo tayaan rabnaa, jaamacaddan tayay rabtaa oo weliba xagga caafimaadka inay tayo ku soo baxday rabtaa. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa, kormeerkana nagu badiya, lugtana nagu haya.
Markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa agaasinka waaxda jaamacadda ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Jaamac Rooble waxaa ka warramay ujeedooyinka kormeerkaasi u daaranaa.
Waxaanu ku tagnay kormeer baanu ku tagnay kedisa jaamacadaha qaarkood, waananu ku wadi doonaa iyadoo aanan u sheegaynin jaamacad qura, laakiin aanu kadis ku tegi doonno mid walba, iyadoo kormeerkaas oo aanu doonayno inaanu u kuurgalno jaamacaduha siday arrimihii lagu ballamay, hadday tayada tahay, hadday researchka tahay cilmi baadhista, hadday tahay quality assurance-ka, siday hawlihii wax ugu qabteen inagoo eegayna ayaanu ku waaberisanay. Jaamacado dhowra baanu soo marnay maanta. Jaamacaduhu xog badan bayna soo siiyeen, halkay marinayaan wax, siday wax uga qabteen tayadii.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada ay ku dadaalaysa in kor loo qaado tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, isla markaasina kormeerkan uu noqon doono mid joogto ah oo lagu sameeyo jaamacadaha dalka ilaa gobollada.
Innaga waxaa inaga go-an in aan qiimayno Annaga iyo commissionku iskaashanayno, commissionka tacliinta sare iyo agaasinka tacliinta sare iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashadu, annagoo iskaashanayno inaan kormeerkaas sii wadno oo aanu eegno tayada. Waxa kaloo aanu eegaynay infrastructureka jaamacadaha, classeska qaar waan galnay. Marka all in all waxaan doonaynaa jaamacado ka turjumi kara horumarka dalkani hiigsanaya mustaqbalka. Waxaa loo baahan yahay in jaamacado kooban oo tayo leh mustaqbalka uu yeesho. Marka waxaana ugu muhiimsan oo ah in culayska la saaro tayada. Taasaanu imika anagu aanu u kaba gashanay. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdana in aanu kormeerkayaga sii wadno oo aan jaamacadaha Somaliland qaar ahaan weliba imika ahaan ku bilowna jaamacadaha ku yaalla caasimadda, kadibna aanu u baxno gobollada oo iyaga laftigoodu aanu soo marno oo aanu soo aragno. Marka waxan waa qiimeyn soconayso continuous, wax maalin iyo laba ku eg maaha, waa wax haddii Ilaahay yidhaahda joogto. Aqoonta guud ahaana ama tacliintuba waxay u baahan tahay kormeer joogto ah. Iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo jaamacaduhu intuba waxay u baahan yihiin kormeer. Kormeerka badanaa waxaa lagu gartaa waa ma xoojiyaa tayada guud ahaanba. Taasaa annaga naga ballana, maanta waan bilownay, wuuna soconaya.
Taliska guud ee ciidanka biliiska Somaliland ayaa waxa ay ka warameen khamri ay soo bandhigeen kadib markii ciidanka biliiska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen khamrigaasi.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ku soo bandhigay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland khamri tiro badan oo ay qabteen. Khamrigaasi oo loo iyo hal eedaysane, islamarkaana baadidoon lagu jiro afar eedaysane oo aan magacyadooda la xusin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa xusay in ciidamada boolisku ay samaynayaan howlgallo aan kala go' lahayn, islamarkaana ay ku daba jiraan eedaysanayaasha magacyadooda aanu xusin. Isaga oo ka hadlaya khamriga ay qabteen waxa uu yidhi:
War-saxaafadeedkan aynu maanta ku hayno halkan waxa aan kaga hadli doonaa iyadoo ciidamada bileysku ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo dhinac kasta ah, xagga amniga iyo xagga mukhaadaraadka la dagaalanka, iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku kaga jiro howlgal guud, iyadoo la fulinayo awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo taliska guud. Ciidanku waxay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka, xasiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah. Hargeysa ugu yaraan 20 jeer oo hore ayaa lagu qabtay khamrigan. Burco ilaa dhowr iyo toban jeer, Oodweyne waa la mid, Gabiley waa la mid. Haddaba xalay iyadoo ciidanku howlgalkaa ugu jiro, ciidanka bileysku ay howlgal adag ku jireen, xalay waxay soo qabteen khamrigan oo dhan. Daraajiinku waxa weeyaan 343 litir, biilku waa 39, shirikaano lagu safrayey oo dhan 28. Howlgalkaasi waa soconaya, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaan weydiisanaynaa inay meeshay ku tuumaan daroogo, khamri iyo xasiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoose loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga, waxaanaan ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xasiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geeliyo. Hadda gacanta loogu tegey oo gaar ka ahaa ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Cali, waxaa la raacdaynayaa shan nin oo khamrigan lahaa oo xogta uu la siiyey ninka khamriga aan ku dul qabanay. Shantaa nin magacyadooda sheegi mayno, laakiin raacdadeydaan ku jirnaa. Meel kastay tagaan Somalilandna waa lagu qaban.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Gabileyna waxa uu deeq lacageed ee gaadhsiiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada Arabsiyo iyo Allay Baday.
Barasaabka gobolka Gabiley, ku-xigaha barasaabka, maayar ku-xigeenka degmada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $5,500 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Bada iyo Arabsiyo. Deeqdani lacageed ayaa laga soo ururiyey ardayda iyo macallimiinta dugsiyada dowliga, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda dhexe iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka. Mashruuca wadadan Allay Bada iyo Arabsiyana waa mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolka Gabiley, waana mashruuc ku dhismaya iskaashi bulsho. Waxaana guran halkaasi ka loo faahfaahiyey deeqdani maamulka gobolka Gabiley.
Maanta halkan qadarkan aanu ka soo ururnay lacagta ah
Waxaan u wareejinaynaa iyadoo waddadu ay maanta tahay dee xilli roobaadkii dee la soo gelayo. Intay lacagtan imika markaan isu geyna qiyaas ahaan waxay noqonaysaa ilaa 5,500 baan lahaa, I think so. Ha, waxay ka kala yimaadeen maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda dhexe. Waxay kaloo ka kala yimaadeen macallimiinta iyo ardayda dugsiyada dowliga ah iyo maamulka waxbarashada ee gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Horta intaasaanu intan maanta aanu idinku wareejinayno aanu horta dee ka soo ururnay.
Kolley maanta lacag fiican baan wareejinaynaa oo wakhtiga oo naga yar habsaamay, dib nooga yara dhacay darteed aanu intan soo qadinay oo aanaan soo dhammayn.
Laakiin waxaan aanu maanta biliif garaysanahay ama rumaysanahay inaynu gallay halkii ay waddada Allebadi ka dhismi lahaysay, oo ah marka ay bulshada hoos ugu dhaadhacdo ee ay gaadho macallinka, ay gaadho ardayga, ee ay gaadho ganacsadaha, ee ay gaadho cid kasta oo bulshada ka mida gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay annaguna dowladdii hoose iyo golihii deegaankaba waxaanu ka soo wareejinay lacag dhan 20 milyan oo halkan idinku jirta. Marka waan mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadre Xaaji Geydh, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, Cumar Faarax Cabdulle iyo xubno kale oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Allay Baday oo u mahadnaqay bulshada reer Gabiley siday u garab taagan yihiin dhismaha waddada Allay Baday.
Lacagtu muhiim maaha, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye inuu dadku dareemo in mashruucii ugu weynaa ee gobolka ka socday inuu yahay waddadaa Allay Baday. Ta kale, inay dadka dadweynihii marka ay ku darsaan mashruuca wax, qofku wuxuu ogaanaya inuu waddada wax ku leeyahay.
Deeqdaasoo laga soo ururiyey ummadda halkan ee gobolka Gabiley, taasi oo iyaduna deeq ah aad aad u qaali ah.
Waddada Allay Baday mar haddii ardayda wax laga soo ururiyey oo ardaydii la yidhi soo bixiya, waxay gaadhay guri wal oo Gebile ku yaallaba inuu dareemay in waddadii Allay Baday socoto.
Xadiiska rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ruba dirhamin sabaqa 100,000 dirham. Badanaa $1 oo 100,000 oo dollar ka qiimo badan. Marka waanu idin mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Diyaar baanu nahay inaanu maaragtay lacagtiina idinkala wareegno, waanu idin qori doonaa boonadiina insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Cusbitaalka Hargeysa International ayaa waxa uu bilaabay qalliin uu sameynayo carruurta faruuran ee danyarta ee degan deegaanada Somaliland.
Qalliinkan lagu samaynayey dadka leh faruurta ee cisbitaalku sida lacag la'aanta ah u fudinayey, waxaa dadka qalliinka bilaashka ah ka faa'iidaysanayey laga keenay deegaanada iyo degmooyinka ka durugsan caasimadda Hargeysa. Tirada dadka ka faa'iidaysanayay fursaddan caafimaad oo tiradoodu kor u dhaafayso 50 qof waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dhakhtarka Hargeysa International, Dr Cabdulamiin Cabdalla Tolman, waxaana uu sheegay in cisbitaalkoodu bulshada jilicsan u fidiyo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah. Cabbaas Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Dr Xuseen Jaamac oo ka mida maamulka dhakhtarka Hargeysa International ayaa ka hadlay qalliinadan ay bixiyeen.
Qalliinka dibnaha ama qurxinta dibnaha ee bilaashkaha, qalliin hadday noqoto, dawo hadday noqoto. Ugu horeyn Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqaynaa Smile Train oo runtii offer garaysay in dadkan bilaash lagu qalo. Saad u barateen, International Hospital mar kasta waxa uu ku dadaalaa mashaariicda bilaashka ah, hadday noqoto qalimo kala duwan oo fara badan, goobo fara badan oo dadka baahan loogu tago. Tir ahaan 55 goobood oo kala duwan aanu ugu tagnay tuulayaasha fogfog ee baahiyaha caafimaad ka aradan, tuulayaasha aan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, aan ugu tagno takhasusaad aad u ballaaran.
Qalliinkan wuxuu soconayaa maalin kasta, waxaa loogu talagalay in la qalo 13 qof muddo usbuuc. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulsho weyn in adeegan laga faa'iidaysto. Waxaan ognahay cusbitaalkan inuu ka mid yahay ama uu yahay ka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee adeegyada caafimaad bulshadiisa soo gaadhsiiya. Waxaynu ognahay ciyaalka yaryar haddii ay faruuran yihiin inay waxyaabo badan ay ka hadhayaan, sida waxbarashadii, caafimaadkii, dadkii inaanay xayday soo dhexgelahayn. Marka waxaan caddaynaynaa inuu isqoristuna ay socoto. Hadda maanta waxaa loo diyaar yahay ama waarku u socdo in la qalayo 13 qof, beritolna waxay ahayday sidaas le qalliinku soconayo. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Smile Training oo adeegan waxay ahayday nagala qayb qaadatay.
Dr Sens oo ka socotay Smile Train oo qayb ka ah qalliinadan lacag la'aanta ah ayaa sheegtay in bulshada jilicsan ee Somaliland ay u baahnaayeen qalliinada noocan oo kale ah. Dr Axmed Jiciir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta dadka ka keenay deegaanada iyo tuulooyinka ka durugsan caasimadda Hargeysa ee loo fidinayey qalliinada lacag la'aanta ah ayaa sheegay in dadkani ay yihiin dad aad u jilicsan oo ka durugsanaa goobaha caafimaadka, islamarkaana ay aad ugu rayn doonaan qalliinadan tabarucaadka ah ee loo fidiyey.
Faruurtu waa wax la daweyn karo, runtii bulshadeennana way ku yaro badan tahay. Marka anigu ka Salaxley cusbitaal ahaan runtii gacansaar baan la leenahay cusbitaalka. Marar badan oo aan halkan imina waxay naga caawiyeen arrimo badan oo caafimaad. Dadka waan Salaxley baan ka keennaa, halkan aan keennaa, bilaash bay noogu daweeyaan. Iminka dad badan oo faruuran baanu Salaxley ka keennay. Ilaahay mahadii way noo suurto gashay in maanta halkan lagu daaweeyo, lagu qalo.
Bismillaah, waxaan ahay Samiire Axmed Xuseen oo inankeeda lagu qalay dhakhtarka internationalka Cabdirasaaq Jaamac Maxmed. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, iyagana waan u mahadnaqaya si bilaasha. Bismillaah, Ilaahay gacantooda ha u barakeeyo, si bilaasha ayay noogu qaleen.
Halka warkaas idinka imanayna, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay biyola-aan xoog leh ay ka cabanayeen dadka barakacyaasha ee ku jira kaamamka magaalada Caynaba, ayaa waxaa deeq booyadaa soo gaadhsiiyey dad muxsiniina oo ku dhaqan qaaradda Yurub. Deeqdaasi biyaha ayaa munaasabadii lagu wareejinayay waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, xildhibaan Abakar Shide Cali iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan aanu joogno waa kaamka galbeedka ee degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaanu halkan ku shubaynaa laba booyoodoo biyaa soo dirtay inan muxsinada oo dadka dibadda joogaa, Maryan Axmed Daroor, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ay dadkan barakacyaasha ah ee labadan kaam yaalla qolaba booyad ugu soo daroortay waa itaalkeeda. Lacagtaa waxay ku soo hagaajisay xildhibaan Abakar Shide. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr miisaanaadka xasanaadka ugu daro inantaas. Qof kasta oo islaama ama reer Somaliland ah ama cid kastaba ahaadee, waxaanu leenahay haddaad booyad hayso iyo haddaad laba hayso ha la xishoon. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa oo mar walba aanu ugu baaqaynaa oo iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo wax bixinaysaba oo wax haysaba, waar dadkaa gurmad la soo gaadha.
Waxaa lagu shubayaa biyihii ay soo dirtay Maryan Axmed Daroor oo dabadda ka soo dirtay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ogtihiinoo dadka bini'aadanka ahi biyuu ku nool yahay. Reerka maanta lixda qof ama toddobada qofa biyo waxay u gaadhaya hal jirikaan baa halkan yaalla, waa arkaysaan. Hal jirikaan toddoba qof wuxuu ka goynayo ama uu u gaadhayo ama uu u qabanayo waa qiimayn kartaan. Wasiirka biyaha waxaanu leenahay riiggii madaxweynuhu ugu ballan qaaday dowladda degmada Caynabo, gobolka Saraar, ee uu yii wuxuu ku xigaa Oodweyne, Oodweyne ku xigaa riiggaa. Waxaanu ognahay kii Oodweyne qodmay oo la soo saaray.
Sidoo kale dadka iyagu danyartaa ee ku jira kaamamka barakacyaasha magaalada Caynaba ayaa u mahadnaqay cid kasta oo iyagu biyahaasi soo gaadhsiiyey.
Waa taa la dhaansanayo gabadhii soo bixisay, waa u ducaynaynaa. Ilaahayna wax weeyaan ha ka abaal mariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro Maryan. Waa dadkii xooluhu ka baxeen, wax bedela oo ay heleen oo ay maxaan ahdaayey ama ku shaqaystaan ama ay ku maxaan ahdaayey noloshoodii ay ku ceshadaanna ma jirin. Waxa weeye dadkana Ilaahay wuu isku eegayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha kaamkan, dad badan oo aad u liitaa jooga.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore.
Isuduwihii hore ee wasaaradda beeraha Maxamed Nuur Suldaan iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha oo loo soo magacaabay Nimco Maxamed Aadan. Waxaana munaasabadaasi xilwareejinta ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Cali Maax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ee maanta xilka wasaaradda horumarinta ee gobolka Awdal xilka la wareegayey. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo ku hadlayey magaca bulshada Somaliland.
Nuur, waxaan kuu rajaynaynaa meel kaloo khayrle insha Allahu ina tagto. Nimco waxaan ugu halkan ugu ducaynaynaa maanta Nimco Maxamed Aadan Tube, soo dhow adeer.
Dalku wuxuu u baahan yahay
Waa beeraha, caafimaadka, xoolaha, dhammaan weeyaan. Adugu wasaaraddii beeraha haddii aad tahay, wax soo saarkii baa tahay.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa mas-uulkii hore ee xilka maanta ka degay in meel kasii sarreysa Ilaahay siiyo. Maxaan ku dhahdaa, hawsha sidii xanta aan ku maqlayna nin howlkar uu ahaa, in meel kasii sarreysana Ilaahay siiyo ayaan u rajaynayaa. Gabadha soo kortayna Ilaahay inuu ku asto.
Waxaan leenahay gabadha xilka loo dhiibay.
Xilka siduwaha tegaya rugcadaaga saaxiibkay, waxaan u rajeynayaa insha Allah isaguna inuu halkaa kasii dalaco, xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisuna ay noqoto mid wasaaradda horumarinta beeraha oo ah hanti.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Nuur Suldaan, iyaduna halkaas ka hadashay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Iyo siyaasadda baa ayaan u bislaaday. Waxaanan ku hanweynahay inaan halkaa aan joogo meel ka sarrayso gaadhayo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay 100%. Intii aan joogay waxaa ii qabsoomay xafiiskan, waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabkaa yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhammaystiran. Muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay.
Marka xigta waxaan xaggan uga mahad celinayaa mudane wasiir Axmed Muumin Seed. Aad ayaad u mahadsantahan kuleeyahay xilka ballaarinaad ii garatay inaan xil gobolka u qabto. Waxaan xaggan ka ballan qaadayaa inaan wixii waajibkayga ah aan maxay ahaydana insha Allah kasoo bixi doono. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Nuur Suldaan oo ah isku duwe aan waqti dheer soo wada shaqaynaynay oo maxay ahaydanay tale.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo sheegay
Shayga xilka la yidhaahdo maalinba nin baa haya. Shalay waxaa hayay Suldaan, maantana waxaa haysa Nimco. Suldaan waxaan leeyahay, Suldaan waa nin aqoon badan, waa nin kusoo in badan xirfadda beeraha iyo xirfadda hay-adaha baa lahaa. Waxaan leeyahay, Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa in meel ka sarreysa halkaa aad maanta lagaa qaaday Ilahay.
Waxaana munaasabadda xil wareejinta soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland.
Sharaf weyn bay tahay xafladdan khaaska ah ee loogu talagalay in ay ku kala wareejistaan xilka isku duwe, isku duwihii hore iyo isku duwaha cusub. Macnuhu beddelku waxa weeye xilku waa meerto, nin walba waa la bedelaya oo waxa weeye isagoon la odhanayn de xumaan, laakiin waxa weeye qof walba inuu soo galo hawsha oo la tijaabiyo. Iminka waxa weeye waxaad moodaa in dadkii waaweynaa xaggiisa aanu iminka ka yara soconno oo aanu doonayno dhalinyarada inaanu xoojinno siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha. Saa darteed ayaa kaliftay in loo soo xulo Nimco Maxamed.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu deehaynana waxaa ka mid ah
Munaasibadan ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana kuuliyadda caafimaadku, ay ku soo bandhigeen wiiga dhaqanka oo ay ku talagaleen in ay ardayda iyo sidoo kale maamulka jaamacadda ugu sharaxaan daraasad ay ka sameeyeen dhaqankii hore ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo jireenka ahaa, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta kuuliyadda caafimaadka iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socda maamulka sare ee jaamacadda Golis. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay ardayda iyo sidoo kale maamulka kuuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, iyagoo ka warramay ujeedada ay u qabteen munaasabadda ay ugu magacdareen wiilka dhaqanka ee jaamacadda Golis, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha ay halkan kusoo bandhigayaan.
Ardayda waana yaqaanaan cuntooyinka kala duwan iyo faa'iidooyinka jirka ay u yeelanayaan, si cilmiyeysan inay u baari karaan, ay bulshada ugu gudbin karaan.
Ardaygu inuu wixii ku jira ee la baro soo saaraa waa qayb ka mida waxdhigashada. Waxdhigashaduna dhowr nooc bay u kala baxdaa. Waxaa ka mida ardaygu inuu noqon karo mid wax soo saara, wax curiya, wax abuura, wuxuu isagu ku soo kordhiya aqoontana tusi kara dadka.
Aynu soo bandhigno cuntooyinkeenii qaaliga ahaa ee dhaqanka aynu cuni jirnay. Ee waxaa mar walba loo baahan yahay inaynu guryahaynu ka nimid lafteeda aynu cuntooyinka noocaas oo kale ay mar walba ka muuqdaan oo aynu ku dhiirigelinno oo aynu u noqonno tusaale dadkeennii. Maha oo keliyaata qof dee inaynu cuntooyinka baranno noocyadooda iyo waxtarkooga. Waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba aynu practice garayno.
Saaran xeedhadii, waxaa saaran xeedhadii, waxaa saaran dhiilkii, waxaa saaran wax kaloo saaran qoragii oo isagana caanaha lagu soo liso.
Soo bandhignay cuntooyin ay nooc iskugu jira, hadday brotiin noqoto, hadday carbohydrate noqoto.
Wararka iyo warbixinaha gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa maanta kulan la qaatay maamulayaasha madarasadaha lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka, iyo sidoo kale guddoomiyayaasha jamciyadaha khayriga ah ee ka howlgala magaalada Boorama. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ee gobolkani Awdal ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid uu isuduwaha wasaaraddu ku ogeysiinayay mas'uuliyiinta maraakiista Boorama iyo sidoo kale jimciyadaha khayriga in dhowaanay ka bilaami doonto magaalada Boorama diiwaangelinta madarasadaha lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeedada kulankani isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolkani Awdal.
Halkan waan isugu kiin yeedhnay maanta in aan kolley fariinna idi gaadhsiiyo, taasoo iiga timid wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xarunta Hargeysa. Fariintaas waxayeen aan u diyaargarowno in dhowaan ay wasaaraddu iman doonto si ay u diiwaangeliso una sugto madaariska ka furan magaalada Boorame. U diyaargarooba in nin waliba madaariska uu haysto, ardayda uu haysto, markaskii meesha leh, kii kira'a, kii intaba wasaaraddu iyadoo heer wasiira amba heer agaasimo guuda ayay iman doontaa. Taasina mid la sugi doono weeyaan. Wixii dhib amba godolole ka jirana baahidaa wasaaradda ayaa u guntatay inay imika oodo. Taasoo weliba nasiib wanaag aan rajaynayno jirto manhajkii madaariska islaamka ka koobnaa ee dhammaan ay ku dhaqmayeen waxna ku barayeen ummadda, kaasina uu soo socdo. Waanaad mahadsantihiin ijaabada aad iyo jiibteen ee noogu timaadeen eed wakhtiga ilaaliseen. Weliba jimciyadaha qaar waan u mahadnaqayaa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas'uuliyiinta maraakiista Boorama iyo sidoo kale jimciyadaha, iyagoona soo dhoweeyey qorshahani ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa isku duwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, baaqa iyo yeedhista uu inoo yeedhay, isagoo ina soo gaadhsiinaya fariinta wasaaradda awqaafta ka soo baxday. Kolley fariin aada u fiicana in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, la tayeeyo.
Sidaynu wada ogsoonnahayna, maraakisda ku taalla magaalada Boorama runtii waxay ka kooban yihiin saddexdaa hore loo soo tilmaamay, waa laba jimciyadood iyo qayb iyadu waxa weeyaan markaan labadaa ku jirin oo mustaqila ah. Waana loo baahnaa runtii in maraakisda loo sameeyo manhaj dhammaystiran.
Kulankan qiimaha badan leh, insha Allah aynu uga tashanayno Ilaahay kitaabkiisii kor loogu qaadi lahaa, uu garwadeen ka yahay ama inoo fidiy goosha sheekhuna Sheekh Xaamud Ladiif, isku duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka. Wixii Qur-aanka kor loogu qaadayo anuu shardi la'aan insha Allah waan ogol lahay.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinleh isma dhaafno meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.